Aqalkan ayaa ka mid ah guryaha ugu qadiimsan magaalada Hargeysa. Barandahaada arkaysaan waxaa la dhisay 1900 iyo dhowr iyo afartankii. Sheekada cajiibkay waxa weeyaan, markaan geliyey sawirka gurigan internetka, Googleka wuxuu leeyahay qayb laga geliyo sawirada si loo ogaado gurigan meesha ku yaalo. Googleka wuxuu ii soo saaray gurigan inuu ku yaalo Lubnaan, Sacuudi Carabiya, Egypt ama dalka Masar. Halka aad arkaysaan waa barende ama balcony. Waxaa laga sheegay mar in ay Hindi deganaan jirtay. Marka bartaa waa meel la seexan karo, qaybta hoosena sagbad baa taala. Xilliga kuleylkana waxay noqonaysaa qabow. Arrinka la yaab kale waxa weeyaan, gurigan wuxuu leeyahay wajahad hore iyo wajahad dambe. Marka qaybta sare ee dabaqa ah waxaa loogu talagalay family, qaybta hoosena waa meheradii. Marka berigii hore Hindidu ay geli jirtay qaybta horena, qaybta sarena waxaa u degi jirtay reerka ama familiga, qaybta hoosena waxay ka dhigan jireen meheradii. Marka albaabkan dhinacan soko ku leeyahay, albaabka shishana wuxuu ku leeyahay qaybta dambe sii jeedka. Qaybta waxaa weeyaan gudihii guriga. Marka halkaasi waa loox, gebidu waa wada loox. Looxana waxaa saaran sagbad baa dusha kasii saaran.